Maanta xiran qeybo kamid ah suuqa weyn ee Bakaaraha kadib markii dowlada federaalk ee Soomaaliya ay kusoo rogtay in ganacsatada ka shaqeysata suuqa Bakaaraha ay bixiyaan lacagaha cusub si ay u qaataan warqada dambi la-aanta. Qaar kamid ah dadka maanta xiran goobahooda ganacsi ayaa waxa ay sheegeen inaysan tan awoodin, ayagoona sheegeen in ay hore u fuliyeen amara ay kusoo rogeen dowlada Soomaaliya. Dowlada federaalk Soomaaliya ayay ganacsatadani waxay u direen baaq ah in markaasi laga khafiifiyey lacagahani lagu soo rogay, ayagoo sheegeen in uu yaryahay isku socodka suuqa weyn ee Bakaaraha. Lacagaha canshuurta oo aada u badatay ayaa sababay in maanta la xiro suuqa Bakaaraha. Cabashooyin badan ayaana jiray oo ganacsatadu ay ka muujiyeen lacagahaasi xad-dhaafka ah. Markii ay isfahmi waayeen guddiga ganacsatada iyo mas-uuliyiinta ka socota dowlada Soomaaliya ayaa sababay in 95% uu maanta suuqa xirnaado. Suuqa weyn ee Bakaaraha waxaa ku tiirsan qoysas badan oo u shaqo taga maalin walba. Ganacsatada xiray goobahooda ayaana hor fadhiya si ay u sugaan haddii uu soo baxa amar kale oo la xiriira in dib loo furo suuqa. Dowlada federaalk Soomaaliya weli wax war ah kama soo saarin arrintaani saameysatay ganacsatada suuqa Bakaaraha, iyadoo maalinta beritaan ay ku beegan tahay maalintii la fuli lahaa amarka kasoo baxay dowlada Soomaaliya.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.